Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 26-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah NATO oo ku dhawaaqday in Yurub ay isku diyaariso dagaal, islamarkaasna ay u furan tahay weerarka hortag ah oo ay ku qaadaan Ruushka. Maraykanka ayaa isna si rasmi u xaqiijiyey in Ukraine ay u fasaxeen in gantaallada ay siiyeen ay ku garaaci karto gudaha Ruushka. Faransiiska iyo Britain ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay wadaan qorshe reer galbeedka ciidamo ay ku geynayaan Ukraine si ay u taageeraan ciidamada reer Ukraine. Xisbullaahi oo saakay gantaalla kula jarbaaday waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar ku aadan heshiisyo xabad joojin ah oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Duqimaha ayaa xalay khasaare ka geystay magaalada Nahaariya. Taliyaha guutada Golani ee ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo, sababtuna waxay tahay arrin la yaab leh oo ka dhacday koonfurta Lubnaan. Madaxa siyaasadda Midowga Yurub oo shaaciyey isaguna in ururku ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan dhibaatada Israa'iil ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta iyo weliba Lubnaan. Qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa xaaladda xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo weliba NATO ayaa kasii daraysa, waxaana soo baxay warar kala duwan oo xaaladda uga sii daraya, gaar ahaan warka ku saabsan in Britain iyo Faransiisku ay diyaarinayaan ciidamo reer galbeed ah oo arrintan laga wada hadlayo. Inta aan qodobkaasi oo xasaasi ah idiin soo gudbin iyo weliba taliya sare oo ka tirsan NATO oo xalay ku dhawaaqay in Yurub ay isku diyaariso dagaal, waxaan ku hormaraynaa Maraykanka oo arrintan, gaar ahaan xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka, uga sii daray kadib markii xalay uu ku dhawaaqay in ay markii ugu horreysay qiranayaan in Ukraine loo fasaxay gantaalada ATACMS la yidhaahdo ee riddada dheer in lagu duqeeyo gudaha Ruushka. Haddaba warkan oo warbaahinta waddanka Maraykanku ah wax ka qoraysa ayaa waxaa la sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee Maraykanku ay si cad u qirtaan arrintan. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in la fududeeyey xanibaadihii horey loogu soo rogay in Ukraine aysan isticmaali karin gantaalada Maraykanku ay siiyeen ee riddada dheer. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee dalka Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegay in Washington ay wax ka beddeshay mowqifkeedii hore ee ku aadanaa in isticmaalka gantaalada ATACMS ee Ukraine la siinayo la xadido. Wuxuu sheegay hadda inay u fasaxan tahay Ukraine in gantaaladaasi ay ku beegsato goobo uu sheegay inay yihiin kuwo gaar ah. Xilligan waxay awoodaan inay isticmaalaan gantaalada ATACMS Si ay isaga difaacaan xaaladaha qaarkood. Waxaynu fahamsannahay intaasi ay dhacday oo duqayntaasi ay ka dhacday gobolka Kursk, ayuu yidhi John Kirby oo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Washington. Ukraine ayaa la aaminsan yahay in Talaadadii hore weerar ay u adeegsatay gantaalka ATACMS ee Maraykanku uu farsameeyo ay ku qaaday gobolka Kursk. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in sidaasi si lamid ah Ukraine ay adeegsatay gantaalka Britain ay farsamayso ee Storm Shadow iyo midka kale ee Maraykanka ee HIMARS, waxaana la sheegay in lagu beegsaday goobo ku yaala gobolka Kursk. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo khudbad jeediyey Khamiistii ayaa waxa uu sheegay in iyagoo ka jawaabaya ogolaanshaha Maraykanka iyo xulafada NATO ay u ogolaadeen Ukraine inay isticmaasho gantaalada riddada dheer, ay markaasi beegsadeen warshad ku taal magaalada Dnipro ee waddanka Ukraine. Waxaana soo baxay warar sheegaya in sida uu xaqiijiyey Putin weerarkaasi loo adeegsaday gantaalka hypersonic-ga ama guuxiisa ka dheereeya ee la yidhaahdo Oreshnik. Waxaana sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan in xiisaddu ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa. Waayo, haddaba iyadoo xaaladdu halkaan marayso ayaa waxaa isna goor dhaweyta hadlay mas-uul sare oo ka tirsan taliska ciidamada NATO. Weliba wuxuu leeyahay Yurub waa inay isku diyaarisaa xaaladaha ka imaan kara dagaal. Sarkaalkan ayaa waxa uu leeyahay, wuxuu si gaara ula hadlay ganacsatada oo uu leeyahay waa in loo diyaar garoobaa haddii xaaladdu dagaalka ay xumaato. Weliba meesha kamuu saarin in NATO ay qaadi karto weerar ka hortaga haddii Ruushka weerar soo qaadayo. Haddaba warbaahinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ka soo xigatay taliyo sare oo ka tirsan NATO, gaar ahaan ninka u qaabilsan guddiga militariga NATO oo lagu magacaabo Admiral Rob Bauer oo u dhashay waddanka Netherland, in loo baahan yahay in hogaamiyaasha ganacsigu ay isku diyaariyaan xaalad dagaal, isagoo tilmaamaya suurtagalnimada dagaal Yurub ka dhaca. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in la isku diyaariyo xasilooni darro soo kororta. Wuxuuna leeyahay waa in la helaa hannaan lagu maareeyo ganacsiga. Si gaar ah waxa u soo qaatay xiisadda Ruushka iyo NATO ka dhaxaysa. Waa in loo diyaargaroobaa, buu yidhi, xaaladdaasi dagaal iyadoo la waafajinayo wax soo saarka sida ugu habboon. Guddoomiyaha militariga NATO ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay horay u dhidhimisay khibradda ku saabsan dagaal soo mara. Waxaana sidoo kale uu sheegay in saamaynta ugu dambaysay ay ahayd kadib markii cunaqabatayn lagu soo rogay Ruushka, taasi oo saamaysay shidaalka Gazprom ee ka imaan jiray Ruushka ee waddamada Yurub. Wuxuuna tilmaamay taas inay dhibaato ku noqotay qaar ka mida waddamada Yurub. Wuxuu xusay in loo baahan yahay taas in meesha laga saaro oo loo diyaar garoobo xaalad kasta oo markaasi dagaal dhici kara. Waaya, horey madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron mar uu booqday bishii February ee sanadkan magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in Faransiiska ama waddamada reer galbeedku ciidamo intay usoo diraan Ukraine inay caawiyaan, gaar ahaan dagaalka Ruushka. Weliba xilligaasi Macron wuxuu yidhi: "Wax walba oo ayna kaga hortegi karno Ruushka inuu guulaysto ayaan samayn doonaa." Haddaba wargeyska la yidhahda Le Monde ee ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa xalay wuxuu daabacay sheeko la yaab leh. Wuxuu leeyahay waddamada Britain iyo Faransiiska ayaa waxay ka wada hadlayaan qorshe ciidamo lagu geynayo waddanka Ukraine si ay u caawiyaan ciidamada Ukraine. Haddaba dooda ku saabsan arrintaasi oo horey u soo jeediyey madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxaa la sheegayaa haatan in boorka dib looga jafay, gaar ahaan markii ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu booqday waddanka Faransiiska xilliga la xusayey dagaalkii labaad ee adduunka ee 11-kii November. Waxaana socday, buu leeyahay wargeysku, wadahadallo ku saabsan iskaashi difaaca ee UK iyo Faransiiska u dhexeeya, kaasi oo ku aadan xaaladda kasii daraysa, gaar ahaan tan Ukraine iyo amniga guud ee Yurub. Waxaana la sheegay in ay suurtagal tahay in la diyaariyo ciidamo ka qayb qaata difaaca Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa waxa uu sheegay, isagoo ku sugnaa magaalada London toddobaadkan, waraysi uu siiyey warbaahinta Britain, in aysan meesha ka saarayn islamarkaasna aysan jirin xuduud cas oo ku aadan taageerada Ukraine. Hadalkan ayaa wuxuu kaga jawaabay mar la weydiiyey suurtagalnimada ciidamo Faransiiska oo la geeyo goobaha dagaalka, wuxuuna yidhi: Ma diidi karno, ikhtiyaar kasta waa inoo furan yahay. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkay inay tahay mid markaasi xaaladda uga sii dari karta. Waaya arrintan madaxweynaha Ruushka horey wuxuu ugu tilmaamay in ay ka macno tahay Yurub ama NATO oo dagaalka toos u gashay, wuxuuna sheegay inuu beegsan doono meel walba oo ciidamadaasi la geeyo. Dhinaca kale, khubarada waxay leeyihiin arrintan waxaa looga jawaabaya wararka sheegaya in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi iminka ay ku sugan yihiin gobolka Kursk ee ku yaalla waddanka Ukraine, gobolka waddanka Ukraine xadka Ruushka oo la wadaago. Waxaana markaasi wararku intaas ay ku darayaan in dhammaan tillaabooyinkan Maraykanka iyo reer galbeedku ay wadaan ay tahay sidii looga hortegi lahaa ciidamadaasi ka socda Kuuriyada Waqooyi in Ruushka ay gacan siiyaan, iyadoo waddamada reer galbeedku laleeyahay waxay aaminsan yihiin Ruushka inuu tiiro dhigayo oo dagaalka uusan sii wadi karin, waa si hadalka loo dhigaya. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha, laakiin xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waddamada badan oo ku yaalla Yurubna waxaa ka bilowday dadka in lagu wacyigeliyo xaalad dagaal haddii ay dhacdo, sida in la diyaarsado waxyaabaha aasaasiga ah oo markaasi xitaa miyiga lagu isticmaalo, tooshash, faynuusaha ku shaqeeya gaaska. Sidoo kale waxaa layidhi dadka hala diyaarsado waxyaalaha degdega ah ee daawada ama gurmadka degdega ama gargaarka degdega ah. Tooshash baa ka mid ah, taraq baa ka mid ah iyo waxyaabo kale oo muhiim ah sida raadiyaasha bateriga ku shaqeeya. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waayahay, wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ayaan goordhow eegaynaa, gaar ahaan duqeymo culus oo saaka iyo Xisbullah ay ku hayso waqooyiga Israa'iil iyo warar kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ay kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga. Waaya, inta aanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo duqimaha xalay dhacay ilaa iyo saakay, waxaynu eegaynaa hadal uu jeediyey madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub, Josep Borrell. Waxaana uu ka hadlay in ururku, waa si hadalkuu yiri, uu ku guuldaraystay in uu maareeyo dhibaatada ka taagan Marinka Gaza iyo in markaasi Israa'iil lagu cadaadiyey inay joojiso dhibaatada ay ka wada Marinka Gaza. Josep Borrell oo booqday magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in waxa uu ku soo arkay Beirut ay ahayd arrin aad iyo aad u adag. Wuxuu yidhi Midowga Yurub waxa uu ku fashilmay in ficilada Israa'iil ay waday sanadka 2024 laga hortago, gaar ahaan khasaaraha iyo dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidka ee Marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay sidoo kale in aysan u muuqan in gobolku sida arrinta Ukraine ugu istaagay aanu ugu istaagin xaaladda ka socota Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale uu sheegay in iminka xiisadda ka aloosan Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo oo xaalad adag ku sugan ay tahay Arrimo walaaceeda leh. Waaye Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa in saakay markale duqaymo culus ay ka geysatay deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xalay gelinkii dambana magaalada Nahaariya ee ku taal waqooyiga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in Xisbullah duqayn ay ka geysatay ay sababtay in markaa ugu yaraan saddex qof dhaawac uu soo gaaray, sida ay xaqiijinayso warbaahinta Israa'iil. Xisbullah waxay sheegeen in ilaa iyo 21 howlgal ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo sheegaya inay duqeeyeen deegaano ku yaala dhulalka la haystay ee Falastiiniyiinta. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiina hoobiyaal ay ku garaaceen saaka mar ay soo galeen magaalada Khiyaam, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Xalay fiidkii waxay kaloo sheegeen inay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Yaariin ee koonfurta Lubnaan, kadib markii halkaasi ciidamo Israa'iiliyiin ay soo galeen. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay si wadi doonaan howlgallada ay wadaan. Haddaba xalay waxaa dhacay kulan uu yeeshay aqalka baarlamaanka ee Israa'iil loo yaqaana Knessetka, waxaana la sheegay in xalay gebi ahaanba la diiday hindisihii dagaalka lagu joojin lahaa ee Maraykanku uu waday, sida uu sheegayo telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay. Dhinaca kale, telefishinka la yidhahda Kan ee ku hadla afka xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa haddii ay dhaqan gasho xabajoojinta Maraykanku uu wado in la filayo saacadaha ka horeeya ururka Xisbullah inuu qaado duqayn ba'an oo dhanka gantaalada ah. Waxaana lagu soo warramayaa taas inay ka macno tahay Xisbullah oo muujinaysa awooddeeda. Ururka Xisbullah sidoo kale war uu soo saaray isna wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax heshiisa oo rasmi ah oo ay gaareen. Dhinaca kale, ururka Xamaas mas-uul sare oo ka tirsan oo lagu magacaabo Cusaama Xamdaan ayaa waxaa la weydiiyey heshiis xabajoojina oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil sidee u aragtaan? Wuxuu leeyahay inagu waxa walba oo Xisbullah ay go'aansato waa tixgelinaynaa, waxaana hubnaa, buu yiri, oo aan qiraynaa Xisbullah in dhibaato badan ay ka soo gaartay garab istaagga ay u muujiyeen dadka reer Falastiin ee Maraykanka Gaza. Laakiin wuxuu leeyahay waxaynu markaasi aaminsannahay in arrintan ay tahay arrin go'aankeeda iyagu ay leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa aad isku soo taraya warka ku aadan in ciidamo Maraykan laga yaabo in la geeyo koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba xogahan ayaa waxaa ka mid ah in Israa'iil ay sheegayso in Maraykanka ay ku xirtay sharuud ah, waa tan koowaade, in ciidamadiisa halkaas ay ku sugnaadaan ilaa iyo inta ciidamo ka socda dowladda Lubnaan ay la wareegayaan xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan. Sidoo kale warka waxaa ka mid ah in Israa'iil ay xor u noqoto in xilliga ay doonto ay geli karto waddanka Lubnaan si ay uga hortagto, sida hadalka loo yiri, isballaarin ay isballaariso Xisbullah. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa Xisbullah inaysan u badnayn inay aqbasho, laakiin Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi wuu wadaa isagoo ku cadaadinaya dowladda Lubnaan in heshiis la gaaro. Khubaradu marka arrintan maxay ka tiri? Waxaa la leeyahay waxay u muuqataa arrintan Israa'iil dagaalka inay ku guulaysan weyday, laakiin Maraykanka uu rabo inuu ciidamo geeyo koonfurta waddanka Lubnaan. Marka waxaa leeyahay arrintan dadka shacabka ee Maraykanka ma ka gedmi kartaa? Maamulka Biden oo iminka xilkiisu gebagaba uu yahay oo bisha December oo keliya ay ka dhiman tahay, arrintan ma wuxuu ugu talagalay inuu dhiiqa ku geliyo maamulka Trump ee xilka imaan doona bisha January? Maxaa loola jeedaa baa la isweydiinaya marka arrintan. Tan kaleeto waxaa laleeyahay Israa'iil waayadii ku andacoonaysay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, wasiirka hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, ra'iisul wasaare Netanyahu, wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israel Katz, intuba waxay lahaayeen Xisbullah waan ka guulaysanay, awooddeedii waan weeqnay, dadka Israa'iiliinta waxay ku laaban doonaan waqooyiga Israa'iil, guryahoodii bay ku laaban doonaan oo ay ka qaxeen sanad ka hor. Arrintu marka waxay u muuqataa arrin fiican bay wadeen, laakiin marka waxaa leeyahay maxaa hadda keenaya ciidan Maraykan in la geeyo koonfurta waddanka Lubnaan? Maraykanku arrintaa ilaa hadda ma usan qiran, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in shuruudaha Israa'iil ay soo gudbisay ay ka mid tahay arrintaas. Marka warkan ku saabsan dagaalka in la joojiyo, heshiis la gaaro, waa war isku milqan, waa war iska hor imaanaya. Baarlamaanka Israa'iil baa mar diiday. Xalay waxaan kaloo idiin soo gudbinay in Israa'iil ay aqbashay hindisaha Maraykanka haddii loo ogolaado inay geli karto xilli kasta waddanka Lubnaan. Weliba arrinta layaab kale waxa weeye oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, Israa'iil waxay leedahay haddii xabajoojinta la jabiyo Hogaamiyaasha Xisbullah waan weeraraynaa meel kasta ay joogaan. Marka waxaa leeyahay, Xisbullah ma isdhiibaysaa? Marka ilaa marka la yidhaahdo xilligaad doontaan Israa'iil loo fasaxaya, xilliga doonta inay geli karto waddanka Lubnaan, in ay beegsan karto hogaamiyaasha militariga ururka Xisbullah haddii xabajoojinta ay jajab ay burburto. Waxaas oo idin waxaa laleeyahay, Xisbullah miyay aqbalaysaa? Marka waa arrin la isweydiinayo. Waa arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Barnaamijka wararka maanta iyo xubintii falaqaynta oo goordhow soo geli doonta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkaasi oo idil, haddii aan la idmo. Ugu dambayntii, dhowaan waxaan idiin soo gudbinay howlgal culus oo ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan in lagu dilay nin 71 jir ah oo Israa'iili ah oo la sheegay inuu ahaa nin cilmi baara ah. Inkastoo ninkaasi ciidanka Israa'iil oo ka tirsanaa, haddana waxaa la sheegayaa in laysku haysto ninkaasi sababta uu ku galay koonfurta waddanka Lubnaan, bacdamaa ninkan uusan ciidanka ka tirsanayn xilligan, uun ahaa nin cilmi baaris samaynayay, gaar ahaan taariikhda Yuhuudda. Waxaan leeyahay ninkani wuxuu u socday, sidaan kugu soo gudbinay barnaamijyadeennii hore, koonfurta Lubnaan inuu yidhaahdo waxaan ka raadinayaa meelo Yuhuudda ay deganaa jirtay qarniyo ka hor. Ninkii marka waxaa la sheegay inuu u ogolaaday goobtaasi inuu galo taliyaha ciidanka guutada la yidhahdo Golani, oo ka mid ah ciidanka Israa'iil kuwooda ugu tababarka fiican laguna dhaarto. Haddaba ninkii taliyaha u ahaa ciidankaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay inuu iscasili doono. Cornel Yoav Yaron ayaa waxaa la sheegay inuu u gudbiyey mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil inuu doonayo inuu xilka iska casilo. Waxaa soo baxay warar kala duwan oo iskhilaafsan. Qaar waxay leeyihiin warka ninkan wax sababta isku casilaya waxaa ka mid ah iyadoo dhaawac soo gaaray, laakiin waxaa jira warar kale oo sheegaya in baaritaan uu ku socdo, sababtuna ay tahay sababta ninka odayga ah ee 71 jirka ah uu ugu ogolaaday in uu galo goobtaasi, arrintaasi oo la sheegay in haatan baaritaan lagu samaynayo. Macluumaadka soo baxaya sidoo kale waxaa ka mid ah in ninkan la sheegay in ninka odayga ah ee 71 jirka ah uu u ogolaaday in uu galo koonfurta Lubnaan, kadibna waxaa la sheegay in dagaalyahanada Xisbullah laba nin oo ka tirsan ay jidka u galeen ciidanka iyo ninka halkan idinkaga muuqda ee odaga ah ee geeriyooday. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socota dooda ku aadan ninkan. Halkan sida kaga muuqata markan ama sawirkan hadda uu farta ku taagayo goobtan, waxaa la sheegay inay ahayd goobtan goob uu leeyahay Yuhuudda ayaa iska lahayd. Mar allaalii markuu meeshaas ka soo baxay ayaa waxaa leeyahay waxaa jidka u gashay laba nin oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah, markaasay isaga iyo dhowr kaloo ciidanka Israa'iil dileen. Sidoo kale waxay goobtii ku dhaawaceen taliyihii ciidanka Golani. Ninkan ilaa hadda lagama aqbalin baa laleeyahay iscasilaadda, laakiin odaygan 71 jirka ah oo la yidhaahdo Za'iif Ehrlish ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhimashadiisu dood weyn ay ka dhalisay gudaha Israa'iil, iyadoo iminkana baaritaan ciidanku ay wadaan, sababtuna ay tahay sababta ninkan loogu ogolaaday halkaasi. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, ninkan hadduu yahay nin cilmi baaraha, maxaa keenay qalabka ciidanka Israa'iil inuu xirtaa la yiri? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Weliba ninkan wuxuu caan ku ahaa baa laleeyahay dhul badan oo Falastiiniyiinta laga xoogay ayuu taariikh ahaan wuxuu ku sheegay inay ahaayeen dhul Yuhuuddu ay lahayd qarniyo ka hor. Sidaas darteedna waxaa la sheegay ninkan inuu caan ku ahaa dhulka Falastiiniyiinta in lala wareego meelo badan, gaar ahaan goobaha taariikhiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa.
Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Tasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Tasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda